Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta hawada naga daawanasaay meel kastoo daafaha caalamka nagala jaan qaadisan. Halkan waa xarunta koobaad ee TV-ga Star ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhawaada war wixii aan idinka haynay arlada Soomaalidu degtay iyo guud ahaanba caalamka. Warkanna waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Xariir Maxamed Bosaar. Qodobada wararkayga ugu waaweyna saaxiibayaal waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo la wareegtay shaqaalihii ammaanka madaarka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland oo dardaaran u jeediyey shaqaalahaasi. Xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani oo guddoomiyaha xisbigaasi ka difaacay eedeymo loo soo jeediyey. Guddoomiyihii hore ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee degmada Sheekh oo xukuumadda Somaliland ka difaacay eedeymo uga yimi siyaasi Ramaax. Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Dhumay oo ka warbixiyey khasaaraha uu geystay dagaalkii ka dhacay deegaankaasi. Waddanka Shiinaha oo laga helay xabsi qarsoodi oo si gaara loogu ciqaabi jiray muslimiinta ku dhaqan waddankaasi. Akhyaarta hawada naga daawanaysaa, intaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweyn. Haatanna kusoo dhawaada wararkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.